Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan oo duhurnimo Arbacaa 24-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Arrimahan uu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka soo horjeesatay qayb ka mid ah qaraar ay isku raaceen inta badan dalalka Carabta oo lagu taageeray Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa inoo sharaxaya sababta.
Etoobiya deris baan la nahay, saaxiib baan la nahay. Wixii dhibaato ah oo Etoobiya gaara annagana waana soo gaaraya. Waxaanu sidoo kale saaxiib iyo walaal la nahay dalka Masar. Marka Soomaaliya dani uguma jirto khilaaf iyo colaado dalalkaa dhex mara.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ka soo horjeestay xeerarka uu maalmahan ka doodayay golaha shacabka. Faahfaahin dheeraada ayaad goordhow maqli doontaan. Iyo fayraska korona uu mar kale kusoo labakacleeyey waddamo badan oo caalamka ku yaal. Barnaamijkan waxaa wadajir u soo saaray Xasan Cali Gelle iyo Kowthar Maxamed Cabdulaahi, balse waxaan inla socodsiinaa anigo Cabdifatax Ibrahim Cage. Waxaanse ku hormaraynaa wararka caalamka oo inala socodsiinayso Kowthar Maxamed.
Mahadsanid Cabdifataax. Ruushka ayaa soo bandhigay awoodiisa militari ee sanadlaha ah oo horey dib loogu dhigay, taasoo ugu dabaaldegaya guushii ay ugu adkaadeen Nazi Germany dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo adduunka oo dhan ay ka jirto cabsi laga qabo faafitaanka cudurka safmarka ee corona. Dadka wax dhaleeceeya ayaa madaxweyne Putin ku eedeeyey inay arrintan u adeegsaday si uu isugu dayo inuu sare ugu qaado sumcaddiisa, iyadoo isbuuc ka hor cod loo qaaday dib u habeyn lagu sameynayo dastuurka, taa oo muddada u kordhin karta xukunkiisa ilaa ugu yaraan sanadka 2036. In ka badan 100,000 oo qof oo ku nool Latin America iyo gobolka xeebta ku teedsan ee Caribbean ayaa u dhintay cudurka COVID-19, maadaama cudurka uu si dhaqso ah ugu sii fidayo gobolka oo dhan. Khubaro caafimaad ayaa sheegaya in heerka caabuqa uusan weli dalal badan kasoo bixin. Waxaa lagu soo waramayaa in kala bar dadkaasi u dhintay cudurka ay u dhasheen dalka Brazil. Xaaladaha cudurka COVID-19 ayaa kusii kordhaya gobolada koonfurta iyo waqooyiga dalkaasi Mareykanka. Xog la helay ayaa lagu sheegay in 7 gobol oo Mareykanka ku yaala ay soo tabiyeen tiro dad cusub oo aada u sareysa oo isbitaal ku jira kadib markii uu ku dhacay coronavirus. Waa hay-ad samafal oo caalami ah ayaa ka digtay in kiisaska fayraska corona ee ku dhaca haweenka aan sidii loo baahnaa loogu soo tabin dalal badan oo aan awood badan lahayn. Guddiga badbaadinta caalamiga ayaa ka baqaya in haweenka ku sugan dalalka Soomaaliya, Yemen iyo Afghanistan laga saaray barnaamijyada baaritaanka cudurka. Ugu dambeyntiina, baaritaan ka socda dalka Bakistan ayaa lagu eedeeyey waa khaladaadkii ka dhashay diyaarad burburtay bishii hore, taas oo ay 97 qof ay ku dhinteen. Ku dhawaaqista natiijooyinka bilowga ah ayaa wasiirka duulista waxa uu ku sheegay in duuliyaha shirkadda Airbus 320 iyo maareeyaha taraafikada hawada ay ku guuldareysteen inay hanaanka ay nidaam raaciyaan. Waxa uu sheegay in diyaaradda burburtay aysan wax cidlad ah ka jirin. Warkii dunidana waa naga intaa.
Aad baad u mahadsan tahay Kowthar Maxamed ayay taasi ahayd oo wararka caalamka inala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownay wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo kulan muuqaala yeeshay ayaa waxa ay taageereen halka ay Masar ka taagan tahay biyo xireenka Etoobiya ay ka dhinac dhisanayso webiga Niil. Tallaabadan ayaa timid kadib markii muranka biyaha webiga Niil ee labada dal u dhexeeya uu cirka isku sii shareeray. Hase yeeshee go'aankaasi wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta waxaa qayb ahaan ka hor yimid dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar oo sheegay in aanay wax dana dalalkooda ugu jirin. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariya oo nala socodsiinaya Faarax Lamaane.
Qaraar laga soo saaray gebagabadii shirkaas aan caadiga ahayn ee khadka fiidiyoga internetka ay ku yeesheen wasiirada dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ayaa waxaa la isku raacay in amniga biyaha ee Masar iyo Suudaan, waa sida hadalka loo dhigay, ee qeyb muhiim ah uu ka yahay amniga qaran ee dalalka Carbeed. Waxaa kaloo ay ku gacan seereen ficil kasta ama tillaabo kasta oo saamaynaysa dhinacyada ku lugta leh biyaha webiga Niil. Dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa wararku waxa ay sheegayaan in wadahadallo saddex geesooda oo la xiriira nidaamka loo marayo buuxinta biyo xireenka iyo Howlgelintiisa inay noqdeen kuwo aan midho dhalin, waxaana ka mid ahaa wadahadalladaas kuwo uu Maraykanku martigeliyey. Masar waxa ay ka walaacsan tahay in biyo xireenku uu saameyn weyn ku yeelan doono xaddigii biyaha ay ka heli jirtay webiga Niil. Qaraarka Jaamacadda Carabtu ay soo saartay waxa uu saddexda dal ka dalbanayaa in ay wadaxaajoodyada dib ugu laabtaan oo ay gaaraan heshiis waaqici ah, iyadoo maankana lagu haynayo danta dhinacyada oo dhan. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Gadar ay ka hor yimaadeen qaraarka Jaamacadda Carabta, gaar ahaana qaybta qaraarka ku qoran ee ka hadlaysa buuxinta biyo xireenka. Waxaa kaloo wararkaas ay sheegayaan inuu jiro shir degdeg ah oo saddexdaas wadan ay ka yeelanayaan qaraarka Jaamacadda Carabta. Biyo xireenka oo ay ku baxayso lacag dhan 4 bilyan oo dollar ayaa waxaa lagu wadaa inuu soo saaro koronto awoodeedu ay gaarsiisan tahay ilaa iyo 6000 oo megawatt, waxaana marka la dhammaystiro uu noqonayaa biyo xireenka ugu weyne Afrika ee korontada ka dhaliya biyaha. In haddaba la buuxiyo biyo xireenka oo xaddiga biyaha uu qaadi karo ay dhan yihiin 74 bilyan oo cubic mitir ayaa waxa ay qaadan kartaa dhowr sannadood. Walaaca ugu weyne Masar qabtana waxa uu yahay, doodeeduna ay ku salaysan tahay, in dhowrkaas sannadood ay weydo in ka badan 55 bilyan oo cubic mitir oo biyo ah oo sanad kasta ay webiga Niil ka hesho, oo markaa ay biyo yari soo food saarto. Waxaana ay doonaysaa in si taa looga baaqsado la dheereeyo muddada biyo xireenka la buuxinayo.
Aad ay u mahadsan yahay Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Dhanka kale, waxay noo suura gashay inaan khadka taleefonka kula xiriirno wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasadar Axmed Ciise Cawad, oo aan weydiinay waxa ay ku diideen qayb ka mid ah qodobada qaraarka wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ay gaareen. Waxa uu u warramay waryahayaga Bashiir Maxamed Caato.
Annaga mowqifka iyagu wuxuu ahaa, annaga iyo dalka walaalaha nahay Jabuuti iyo dalkan saaxiibka nahaa Qatar, mowqifka iyagu wuxuu ahaa in khilaafka ku saabsan biyo xireenka weyn ee Etoobiya dhisayso oo isku khilaafsan yihiin Masaarida iyo Suudaan iyo in khilaafkaas lagu dhameeyo wadahadal. Qaraar Masaaridu soo gudbisay wuxuu dhahayey dowladda Etoobiya ilaa laga heshiiyo ma buuxin karto biyo xireenka. Dowladda Etoobiyana waxay dhahaysay wadahadalka waa ogol lahay, laakiin haddii wadahadalka weligood iska socda kama soconayaan, waa inaanu meesha buuxin karaa haddii wadahadalka go'aan ka soo bixi waayo. Taas oo dhalin karta inay wadahadaladii socday aan rajaynayno inay guul ku dhammaadaan ayay carqalad gelin kartaa. Dowladda Etoobiya waxay u arki kartaa in lagu barashar garaynayo wadahadal dheeraanaya la rabo in wakti looga dilo. Marka annagu waxaanu mowqifka iyagu ahaa in la wada hadlo. Dowladda Etoobiyana saasaan ku niri, Masaarida saasaan ku niri, meesha shirka Carabtana mowqifka iyagu saasuu ahaa.
Waxaan marka go'aankiina u fahmayey in Jaamacadda Carabta iidan ku waafaqsaneen qaraarkii ay soo saareen.
Ha, qodobka shanaad qaraar ama go'aanka hadalka intiisa kale waa fiican yahay, wax ka taagan ma jiro dhiba ama xasaasiyada, waa hala wada hadlo, saan hala yeelo. Laakiin qodobka shanaada wuxuu leeyahay Etoobiya ma buuxin karto biyaha hadalka ka hor. Marka annagu kaasaan niri looma baahna.
Idinku marka, wasiir, go'aankaasi aad qaadateen maxaad ku salayseen?
Waxaan ku salaynay annaga oo rajaynayna in aanu kaalmayno in labada dal oo aan saaxiibada iyo walaalaha iyo deriska nahay in khilaafkoodu uusan sii badanin, wadahadal natiijo leh ay wadaan. Marka annagu saad og tahay Etoobiya deris baan la nahay, saaxiib baan la nahay, wixii dhibaato ah oo Etoobiya gaara annagana waana soo gaaraya. Waxaanu sidoo kale saaxiib iyo walaal la nahay dalka Masar. Marka Soomaaliya dani uguma jirto khilaaf iyo colaado dalalkaa dhex mara. Annaga iyo Jabuuti siyaasad kuma ciyaarayno, danaha ummadda Soomaaliyeed iyo danaha dalalka aan deriska nahay. Dalalka kaleeto oo iyagu codaynayey midkoodna Masarna deris lama aha, Itoobiyana deris lama aha, dhibaato kasoo gaaraysa haddii khilaafkaasi uu colaad noqdo ma jirto. Marka way u dhib yarayd inay iska dhahaan aan iska taageero ama carabnimo aan ku taageero.
Go'aankii ay soo saareen Jaamacadda Carabta waxaa lagu gaaray aqlabiyad, oo qaraarkii lasoo saaray waxaa taageeray inta badan wadamada Carabta. Waynu ognahay in Soomaaliya ay ku taageereen qadiyadda badda ee kala dhexaysa waddanka Kenya. Marka maxay tahay sababta aad hadda u gacan sayraysaan?
Bashiirow, Jaamacadda Carabta marar badan oo aanu u hoggaansanay ama aanu taageeray qaraarkeedaa jira. Marar badan oo Jaamacadda Carabtu annaga xataa aysan taageerin ayaa jirta, sida markaanu dalal influence badan ku leh Jaamacadda Carabta nasiib darro ay noo geysteen waxaan annagu u aragnay dulm iyo gardarro. Marka de waxaan ognao dhan halkan kama sheegayno, laakiin adduunka ururadu waxa.
Ay ku shaqeeyaan si dimuqraadiya. Dalalka xubnaha ka ahi waa isku cod. Dalalka Jaamacadda Carabta jooga oo dhan oo ay Masar ka mid tahay, marmar ay dantooda hadday gasho aysan go'aanka Jaamacadda Carabta raacin ayaa jirta. Dowladnimada macnaheedu waxa weeye inaadan iska raacin, hayeelaato noqoninoo dad baa codeeye anaan codeeyo ay tahay, aad fiirisid adoo maaragtay, maxaa la yihahdaa, danta ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirto iyo go'aanka dowladnimo aad leedahay. Marka anagu wax ka duwan waxyaabaha dalalku sameeyaan, ilaaliya danta ummadooda, wax ka duwan ma aanaan samaynin.
Hal laakiin ma ka fikirteen cawaaqibka go'aankan ooga imaan kara waddanka mar haddii ay taageerayaan waddamo xiriir dhaqaale uu kala dhexeeya Soomaaliya?
Cawaaqibka iyo danta ummadda Soomaaliyeed oo isleh inay tahay waxa go'aanka iyagoo ku socday. Waxaan kuu sheegay inaanu Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya aan saaxiib la nahay, Etoobiya deris la nahay, dalalka kaleeto aysan culayskaasi saarayn. Colaad dhex marta Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya, annaga Soomaaliya hadday nahay waxay nagu leedahay direct impact. Marka inay iscolaadsadaan annaga dhib baa noogu jirta, mana rabno, mana fiicna, waana ka hortegaynaa. Laakiin ummado kaleeto waxaa jira iyagu u taageeraya dal, iska taageer, mas-uuliyadda iska tuur, laakiin aysan iyaga u lahayn, yani impact uma laha. Haddii oo meeshay rabto meesha arrintu ha aado ama conflict ha aado ama hala isdagaalo, shaqadood maha iyaga. Qof baan taageeray bay iska leeyihin. Marka waa ka fekeray, waxaasoo dhan baanu tixgelin.
Kaasi waxa uu ahaa Ambasadar Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo u warramayay waryahayaga Bashiir Maxamed Caato. Bal markana aan dhowr ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ra'yigooda inoogu soo qoray fursadda siiya ee Daahir Cabdulqaadir Xasan oo kasoo qoray Cadaado. Waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya ee kasoo horjeesatay qaraarka ay isku raaceen inta badan qaybo ka mid ah dalalka Carabta, runtii waan soo dhoweynayaa, waaye buu yidhi dowladda Soomaaliya wax macnaa uguma ay jiraan qaraar ay dalal kale soo saareen, waxaana dani ay ugu jirtaa in ay iyadoo go'aanka ay rabto ay qaadato. Saxardiid Xaashi Ardaale oo Boorama kasoo qorayse waxuu leeyahay waa markii ugu horreysay taariikhda ee Soomaaliya ay u hiilisay Etoobiya, taasina waxay muujinaysaa in Etoobiya ay gacan bira ku hayso Soomaaliya wakhtigan la joogo. Waxaana wacan buu yidhi in dowladda Soomaaliya ay ka fiirsato tallaabooyinka noocan oo kale ah, waxaana u muuqataa buu yidhi in Soomaaliya ay qaadatay tallaabo qaldan runtii. Aan sii socda ee Jaamac Axmed Samakaab oo jooga magaalada Hargeysa wuxuu leeyahay Soomaaliya xaq ay u leedahay inay kasoo horjeesato qaraarka ka dhanka ah muranka webiga Niil ee dalka Masar iyo Etoobiya u dhexeeya, waayo buu yidhi Soomaaliya waa dal cagta saaray jidkii nabadda ee deris wanaagga gobolka iyo caalamka intiisa kale. Hase yeeshee waxaa kasoo horjeeda Cabdulaahi Xaaji Xoodi oo Muqdisho kasoo qoray oo Gurceel kasoo qoray. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ee kasoo horjeesatay go'aanka isku raaceen inta badan Jaamacadda Carabta runtii waxaan u arkaa mid aan u wanaagsanayn qarnimada Soomaaliya. Anigu ma arka buu yidhi waxa ay dowladdeenu ay Etoobiya ugu hiiliso oo ay kaga weecatay Jaamacadda Carabta iyo Masar. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 13 daqiiqo gowa waqtiga Bariga Afrika. Bal markana Muqdisho aynu toos u tagna ee guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay xeerarka uu maalmahan ka doodayay golaha shacabka. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in xeerarkaasi wax laga bedelay, taas oo aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana aanay ahayn kuwii loo soo gudbiyey labada guddoon ee labada aqal. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ugu baaqay guddiga doorashooyinka qaranka inaanay isticmaali karin xeerarka hadda la ansixiyey iyo kuwa doodooda ay socoto. Faahfaahinta warkanna si aan u helno aanu tagno Muqdisho. Waxaa khadka ku jira waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahimow, inoo war.
Cagayare, goordhoweyd war ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa lagu sheegay in xeerarka indhawaalaba ay ka doodayeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka aanay waafaqsanayn xeerkii horey guddiyada wadajirka ah ee labada aqal ay usoo saareen. Waxa uu sheegay in waxyaabo badan laga bedelay, qodobo badanna laga saaray xeerarkaasi. Waa xeerarka hadda horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo qaarkoodba la ansixiyey. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu sheegay in xeerarka loo qeybiyey xubnaha golaha shacabka ee Aysan ahayn qoraal sharci ah oo kasoo baxay guddigii wadajirka ahaa ee baarlamaanka federaalka, islamarkaasna wuxuu baalmarsan yahay, buu yiri, go'aamadii maamul ee guddiga lagu magacaabay 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2020-ka, taasoo xadgudub ku ah, buu yiri, hanaanka xeerdejinta dalka, kuna abuureysa kalsooni darro hay-adaha kale ee dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isaga oo ka digaya cawaaqibka ka dhalanaya falka uu sheegay in uu been abuur yahay laguna sameeyey afarta xeer ee golaha shacabka hadda horyaalla, wuxuu soo jeediyey ama usoo jeediyey guddoonka golaha shacabka in si deg dega dib loogu noqdo nuqulkii asalka ahaa ee uu sheegay in guddiga wadajirka ay usoo gudbiyeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lana maro habraaca dastuuriga ah ee xeerdejinta dalka inta laga saxaya, ayuu yiri, qoraalka afarta xeer ee loo qeybiyey xubnaha golaha shacabka, lana marayo habraaca xeerdejinta dastuuriga ah ee dalka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaan ugu baaqayaa ama aan farayaa, buu yiri, in aysan doorashada qaran ee 2020-ka iyo 2021-ka u isticmaali karin go'aan kasta oo kasoo baxa golaha shacabka oo si gaara ugu saabsan afarta xeer ee laga been abuuray, ayuu yiri Cagayare.
Bal marka Ibraahimow, xeerarkan uu guddoomiyaha ka hadlayo xaggay wax marayaan?
Xeerarkan waxaan ka hadlaynay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, kuwaasoo horyaalay golaha shacbiga Soomaaliya. Qaarkood waaba la ansixiyey. Xeerarkaas waxay kala ahayeen xeerka astaynta iyo daadejinta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka ee baarlamaanka federaalka, sidoo kale matalaada gobolka Banaadir xeer ka hadlayey, iyo xeer kale oo ka hadlayay nidaamka doorashada xubnaha gobolada waqooyi. Afartaa xeer laba ka mida waa la ansixiyey: xeerkii ku saabsanaa haweenka, kuraasta astaynta haweenka, iyo tan ku saabsanayd halka lagu dooranayo xildhibaanada golaha gobolada waqooyi kasoo galaya baarlamaanka federaalka. Waxaa doodiisu shalay ay bilaabatay kan ku saabsan matalaada aqalka sare. Waxaa dhiman oo keliya habka nidaamka kuraasta oo la daadajiyo ama halka la geenayo kuraasta xildhibaanada. Marka xeerarkaasi laba kamida waa la ansixiyey, midna doodiisa ayaa socota. Midka ugu dambeeya, xeerka astaynta iyo daadejinta kuraasta baarlamaanka federaalkana, waxaa la filayaa in marka uu dhammaado kan xeerka matalaada gobolka Banaadir in isna doodiisa la gudagalo. Laakiin hadda waxaa bilaabanaysa dood kale oo sharci oo ku aadan xeerarkan iyo inuu yahay kuwii ay guddigu sida wadajirka ah labada guddoon ugu gudbiyeen, iyadoo guddoomiyaha aqalka sare uu leeyahay maaha kiina loo soo gudbiyey, waa mid wax laga bedelay. Cabdifataax.
Aad baad umahadsantahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ah. Dabcan jawaabtaasna waxay la taallaa dhinaca iyo golaha shacabka oo kala caddayn doona inay yihiin kuwii hore iyo kuwii kale oo ama wax laga bedelay. Wixii kasoo koran idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Bal markana wararka caalamka aynu eegna ee khubarada caafimaadka ee Britain ayaa waxay ka digayaan in dowladda ay halis ugu jirto in ay wajahdo mawjad kale oo fayraska corona ah oo dalkaasi kusoo wajahan. Arrintan waxay imanaysaa xilli mar kale uu soo labakacleeyey fayraskaasi corona, wadamo badan oo caalamkana lagu arkay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo akhriyay oo haatan stuudiga igula soo biiray Xasan Cali Geelin. Xasan.
Cabdifataax, arrintaasi waxaa keentay caalamka waxaa soo baxaya wadamo badan oo cudurka uu kusoo labakacleeyey oo mar kale la arkayo in uu ku faafayo gudahooda. Sida la sheegayana, wadamo badan oo ay ka mid yihiin wadamada Latin America ayaa ka mid a wadamadaasi, sida Brazil iyo Peru. Sidoo kale waxaa jirta wadamada New Zealand iyo caasimada dalka Shiinaha ee Beijing in iyaduna cudurku uu sii faafayo. Hase yeeshee khubarada caafimaadka waxay leeyihiin taa lama dhihi karo waa muujad labaad oo cudurkaasi ah ama waxayna u eegayaan dadka cabsida keenaysa waxay tahay muddo hata laga joogo qarni ayaa waxaa dhacday cudur la dhihi jiray Spanish flu oo hargab ka dhacay Spain. Dadkii ku dhintay markii hore waxaa ka badnaa dadkii markii labaad ku dhintay oo cudurkaasi uu faafay. Sida awgeed cabsi badan ayaa jirta. Waxyaabaha shakiga keenayan waxaa ka mid ah kiisaska ama xaaladaha ka jira Beijing, New Zealand iyo Iran oo ah midka ugu daran oo aad looga cabsi qabayo. Wadamada Latin America waxaa leeyahay ilaa iyo 100,000 oo qof ayaa cudurkaasi u dhintay, waxaana jira in haatan faafitaankooda uu jira. Dalka Peru dadka dhintay waxaa ka mid ah 220 askari oo ka tirsan ciidamada booliska oo ah kuwii dhaqan gelinayay xayiraadaha looga hortegayey faafitaanka cudurka COVID-19 uu dhaliyo viruska corona. Marka wadamo badan, Maraykanka xitaa, Khubaradu aad ay u shakisan yihiin, waxay leeyihiin gobollo badan ayuu cudurka kusii faafaya.
Aad baad u mahadsantahay Xasan Cali Geele ayuu kaalsiha oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Wixii kasoo kordhanay idaacadaha iga dambe ayaad dabcan ku maqli doontaan, balse markan ciyaarihii aan eega ee waxaa weli soconaya koobka Premier League ee horyaalka Ingiriiska oo dib u bilowday, walow aanay taageerayaashu tegin garoonka, haddana ciyaarihii waa ay dhacaan. Caawana waxaa dhici doona kulmo ka tirsan horyaalkaasi. Waxaa ka mid ah Man United oo ka hortegaysa kooxda Sheffield United. Newcastle United waxay la ballansan tahay Aston Villa, halka Norwich iyo Everton ay wada ciyaari doonaan. Wolverhampton Wanderers iyo Bournemouth ay wada ciyaari doonaan. Liverpool oo hogaanka haysa oo dabcan qaadi rabtaba waxay ka hortegi doontaa kooxda Crystal Palace. Xalayna kulamo kale ayaa dhacay oo kulamada waxaad muddaa maalin walba inay dhacayaane. Leicester City iyo Brighton Hove Albion waa wada ciyaareen, 0-0 ay u kala baxeen, halka Tottenhamna ay 2-0 kaga adkaatay kooxda West Ham United. Markanse baafinti.
Baafinta waxaa sii wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa waxay naga soo gaartay Qadar Bare Yarow oo jooga Buur Aamino. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdulaahi Maxamed Yarow iyo Canab Maxamed Yarow. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Hargeysa sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Qadar Bare Yarow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Cabdiraxmaan Dheeg Cabdi oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Nimco Dheeg Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Dheeg Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdiraxmaan Dheeg, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Maxamed Cali Mukhtaar oo jooga Buur Aamino waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamuud Cali Mukhtaar, Xasne Cali Mukhtaar, Cabdi Cali Mukhtaar, Xasan Cali Mukhtaar iyo Xasne Cabdulaahi Canshuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Maxamed Cali Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Abshir Maxamed Cabdi oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 1989-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Abshir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Aadan Shilow Maxamed oo jooga Buur Aamino waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xabiibo Maxamed Shuuriye, Aadan Deerow Mursal, Cabdulaahi Deerow Mursal, Cabdikhayr Deerow Mursal, Yuusuf Deerow Mursal, Zaynab Deerow Mursal iyo Diyara Deerow Mursal. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Aadan Shilow Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Bishaare Xuseen oo joogta Qabri Bayax waxay baafinaysaa Cabdulaahi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bishaare Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Qadar Bare Yarow oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Maxamed Diiriye Jaambir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Diiriye Jaambir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Qadar Bare Yarow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Suldaan Aadan Ciise oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Khadiijo Aadan Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan xerada Ceelcadde 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suleymaan Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Qadar Bare Yarow oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Xasan Khayr Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Khayr Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Qadar Bare Yarow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Cabdicasiis Maxamed Maxamed oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Cumar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdicasiis Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Nairobi.
Cabdi Cusmaan Faarax oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Xuseen Cusmaan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddii uuna Maqlayo Xuseen Cusmaan Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Cusmaan Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marayn karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Cabdiqani Nuur Ibraahim oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqani Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Daa-uud Daahir Gaarane oo jooga Buur Aamino waxa uu baafinayaa Mahdi Daahir Gaarane. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahdi Daahir Gaarane amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daa-uud Daahir Gaarane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Maxamed Cabdi Cali oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Farxaan Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlay Farxaan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Amiin Sheekh Mustaf oo jooga Buur Aamino waxa uu baafinayaa Cabdinuur Xaaji Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yurub sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinuur Xaaji Aadan amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Amiin Sheekh Mustaf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamin.
Maxamed Maxamed Cusmaan oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinaya Maxamuud Cumar Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 1991-gii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamuud Cumar Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Amiin Sheekh Mustaf oo jooga Buur Aamine wuxuu mar kale baafinayaa dadka kale ah Cali Xaaji Aadan iyo Mukhtaar Xaaji Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Maraykanka sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Amiin Sheekh Mustaf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Cabdi Maxamed Cismaan oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Khadro Maxamed Cismaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadro Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Cabdiwaahib Nuur Cali oo jooga Shadeer waxa uu baafinayaa Shacni Maxamed Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Gaalkacyo sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Shacni Maxamed Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiwaahib Nuur Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Shadeer.
Cabdicasiis Dayib oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Hodan Dayib Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Dayib amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cabdicasiis Dayib, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Daa-uud Cali Xuseen oo jooga xerada qaxootiga ee Awbare waxa uu baafinayaa Khadre Maxamed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 1991-gii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Khadre Maxamed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daa-uud Cali Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Mukhtaar Geesow Sulub oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Maxamed Geesow Sulub. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Geesow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mukhtaar Geesow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Arda Xasan Daahir oo joogta xerada qaxootiga ee Awbare waxay baafinaysaa Cabdi Xasan Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla Awbare sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Xasan Daahir amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Arda Xasan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Maxamed Cusmaan Qowdhan oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Aamino Cusmaan Qowdhan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2001-gii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Axmed Cali Qanyare oo jooga Awbare waxa uu baafinayaa Cali Qanyare Caliyow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Luuq sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Qanyare Caliyow amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cali Qanyare, iyadoo wixii waraa loo sii marayn karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Nimcaan Rashiid Xirsi oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Xaliimo Rashiid Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Rashiid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimcaan Rashiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Samiiro Maxamuud Maxamed oo joogta Awbare waxay baafinaysaa Maxamuud Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Matabaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Maxamed Cabdi amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Samiiro Maxamuud Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Yarow Cabdulaahi Jaamac oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinaya Axmed Cabdulaahi Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yarow Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Caasha iyo Samiir aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkii baafinta ayaa intaa ku eg. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya idaacaddii duhurnimo ee wadajirka usoo saareen Xasan Cali Gelle iyo Kowtar Maxamed. Waxaynu ballan hadduu ibaidmo 5ta galabnimo. Inta ka horeysa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.